Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video internetka iyo social mediaha dhex socda ilaa iyo shalay. Videogaas oo ah ilmo yar oo la dhibaateeyey, oo weliba wiil ah oo la faraxumeeyey, wiilkaas oo laga galay runtii dulmi. Runtii aada iyo aad baa uga xumahay. Dadkii dhalay waxaan leeyahay raaligelin ayaa laydin siinayaa. Ummadda Soomaaliyeed ayaa idinka raaligelinaysa. Runtii ummadda Islaamka ayaa idinka raaligelinaysa middaas. Sorry baan idin leenahay kulligayo. Waxaanu arki jirnay ama maqli jirnay ma aha. Runtii dulmi badan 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 ayaa Soomaaliya ka socda, oo Soomaalida gudahooda isdulmayaan iyagoo dad islaama sheeganaya. Runtii bili-aadanimadii way dhammaatay. Cid kasta cidday doontay ku xadgudbaysaa. Waxaad moodaa intii laga soo reyn lahaa inayba ummaddii kasii daraysaba, oo wax kasoo reyna aanan la arkaynba baryahan dambe, waayadan dambe. Waxaa weye dhibaatooyinka way nagu soo bateen. Qiila waqaala ayaa meel walba taagan, meel walbaa qiiqayso, dagaal ka qiiqaya, meel walbaa dhibaata kasoo yeeraysa, meel walbaa, maxaan ku idhahdaa, dhibaato ummadii Soomaaliyeed. Waa waxa gaajada loogu salladay, waa waxa, maxaan ku idhahdaa, biyaha loogu kharkiyey, loogu salliday, waa waxa abaaraha loogu salliday. Waxaas waa dulmigay iska galayaan. Waxaa lagu leeyahay ilmo yar oo 7 jir ah oo wiil ah ayaa nin weyn oo tiro lixdamaad madaxa gashay, 50-kii dhaafay, uu faraxumeeyey. Ninka haddaad aragtaan sawirkiisa lasoo dhigay, waa naxay. Intuu xoogga dhan yahay iyo buurnaanta iyo xabadkii feeraha ilmaha yaruu ku habsaday, waa wax yaroo naqan naqan oo dhuuban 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 oo caato u baktiyaya wey. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. War yaa Ilaahay yaqaan? Soomaaliya way kasoo dartay. Maalin walba waxaa maqlaysaa daraamo cusub. Every single day daraamo cusub baa noo taagan. Hadda shalay waxaan ka hadlayay gabar sideed nin ay fuushay oo xoogtay, gabar maskiinada oo xanuunsanoo xagga dhimirka ah oo gidaaradaas seexatay. Daleel intay ka heleen iyo cidlo ay faraxumeeyeen, ay fuuleen ilaa ay ilmihii ka dhasho ay fuulayeen. Gabar sadkeedii dhammaadu ahaa oo wax yar u dhiman yihiin, ilmihii bay kasoo rideen sideed. Hadda waa kan maanta wiilkan ayaa ku xiga. Every single day waa daraamo cusub, new drama, new drama, new drama, dhibaato cusub, wax cusub, qaracan, foolxumo, faaxisho, wasakh, dad dhaqan xun. Warheedha, ummaddan Soomaaliyeed maanay muslin ahayn oo muslin saxa ahayn? Maanay lafahooda u xishoonayn? Maanay wax isku falayn? Waa maxay waxa kan? Waxaanu arki jirnay oo maqli jirnay ma ahane. Waxa kan maxay yihiin? Xaggee nooga yimaadeen? War adduunyada waxaan aragnaa dad la dhalan rogay, dad siloon yaa oo ahayn sidii lagu yaqaanay aan ahayn baanu u jeednaa. War waa maxay ninka ilmo yar wax ka raadinaya? Kolley wadamadan gaalada way jiraan. I don't know, asaga diintu haysta ma garanayna. Kan Soomaaliga ah hadduu saa muslim ku yahayna, Ilaah baa u maqan. Waxa weeye gaaladan ayaa lagu yaqaanaa oo waxay tumasho u tagaan Philibiin iyo dhulkaas, ma aragtay, Thailand iyay tagaan, tumasho u tagaan, oo weliba wiilasha yaryar ayay u tagaan ama gabdhaha yaryarka qaar baa u taga. Ilmaha yar, 8 jir, 9 jir, 10 jir, 11 jir, 12 jir, gabdha ah ayay u tagaan, tumasho u tagaan. Weliba qolyahan dhakada waxa yar ka saaran yihiinoo koofiyad yar la yiraahda ugu badanba, inkastoo waxba isdhaamin oo kulligood isku mid yihiin, oo maxaan ku irahdaa, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer galbeedka kulli ay meesha tagaan oo tumasho u tagaan, iyo Holandayska iyo kulli. War haddaa aragtid documentariyada laga soo daynayo, waa yaabisa. Waa dad ilmaha keliya jecel. Way jiraan marka dad ilmaha jecel inay Fuulaan oo xoogaan oo faraxumeeyaan. Dadkaasna waa dad sick ah oo jiran, dad jiran wey, dad aan caadi ahayn baan ku tilmaami karnaa. Bal ilmo yar maxuu ka doonaya? Subxaan Allah. War ninkan naag ma lahayn miya tolow? Mise waa nimankaas? Niman badan oo waxaa jira makhnuudnimo qarsanaya oo wada makhaaniid ah. Hadda kan muxuu yahay? Wiilka fuulaay waa makhaaniiddii buu ka mid yahay. Ninkii waxaa lagu leeyahay reerkii waa kuwan, waa ooyayaan, waa daawaday, waa Ilaahay ka cabsada ilmaha iyaga. Maxaan ku irahdaa, ninkii sidaa u galay waa la sii daayey, dad baa fakiyey oo sii daayey, waa baxsaday. Waxaan nahay beelaha laga tirada badan yahay. Xaq ma aha sidaas, xaq ma aha, xaraam, xaraam. Ilaahay ka baqa. Naf naf ka fiican ma jirto, naf naf ka qiimo badanina ma jirto. Waa marka human beingka uu fekerayo oo aan u fekerayn sida haddeer Jewishka u fekerayaan oo ay moodaan nafta ninka Israa'iiliga inuu ka qiimo badan yahay nafta dadka kale. Marka hadda Soomaaliya taasoo kaleaba ka taaganba, ma istirahdeen? Waa exactly same way. Wiil baa la farxumeeyey, la baabi'iyey mustaqbalkiisii. Maxaan ku idhaahdaa, nin weynaaday uu fuulay intaa la ege, feeruhu intay la egin aad yaabayso, biddo ah. Markaasaa maxaan ku idhahdaa, maanta inankii yaraa uu sakaraad yahay, uu tabcaan yahay. Waxaan maqlay gabar, aniga asxaab baan la ahay reer Xamarka, gabar baan waraystay arrintaas Xamar ka dhacday, ma maqashay? Waxay igu tiri, haa, arrintii waa laga sheekaysanayay, tiri, reer Xamarkeen oo dhan. Arrin baana soo gaartay, tiri, wiilkii in maxaan ku idhahdaa uu malawadkii kasoo dhici rababa oo wiilka uusan socon karinba, tabcaan yahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War yaa Ilaahay yaqaan? War Ilaahay ka baqa. Ma Ilaahay ka baqa? Mar walba la idin dhahaya inaad garataan wey ood Ilaahay ka baqdaan oo ummaddiisa ka xishootaan. Ilaa ninka xishoonaya xaya leh waxaa weeye qofkaasaa Ilaahay ka baqa. Aniga saasaan aaminsanahay, sababtoo ah qofka sharaftiisa ilaalsanaya waa qofka Ilaahay ka baqaaya, wax un dib ka baqaaya, xataa gaal hadduu yahay. Ma garateen? Runtii bini-aadanimadan in lagu xadgudbo ma aha. Caruurta xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdooda in lagu xadgudbo ma aha. Waa in dowladda Soomaaliya ninkaas ay soo qabataa, sharcigana la horgeeyaa. Dadka qarsadayna waxaan leeyahay, balaayaad qarsateen, bahal baad qarsateen, musiibaad qarsateen, waxaad qarsateen abeeso, masas baad qarsateen iyo halaqyo beri idinka idin dhibaatayn doona. Ilaa ninka wiilkan yar fuulay ilmaha kalena ma idin daynayo. Jaanis yar hadduu ku helo wuu fuulayaa, ilmuhu idinka fuuli doonaa. Cidda qarsatayey, cidda ma aragtay ninkaas ceeb u qari isdhehayso, wuu ceebaysan yahay. Sawirkiisa meel walbuu yaalaa, waa loo jeedaa, waa la garanayaa. Macaa qabiilkiisi baa meel walba laga sheegayaa. Marka nin lumaaya ma aha, magaciisi baa la sheegayaa. Marka ninkaas ceebaysan ma ceebtiisa ma qarin kartaane. Ceebtiisaba maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay baa bannaanka soo dhigay. Ilaa xaq baa jira, ilmaha yarkaa xaq buu leeyahay, miskiin wey, saqiir wey, sabi wey. Marka waxaan leeyahay ninkaas ha qarsanina balaayo eh, bannaanka soo dhiga, sharciga u dhiiba, sharciga ha la mariyo, ha la iska ilaasho dadka noocaas ah, aad iyo aad ha la isaga ilaasho. Waddankan aan joogo ilmo yar qofkii wax ku sameeya ama kufsi geysta oo xataa gabar kufsada, qof dumar oo weyn xataa kufsada, rapist ah, darbigaa lagu dhajiyaa sawirkiisa, xaafadaa lagu dhajiyaa, xaafaduu degan yahay ayaa lagu dhajiyaa sawiradiisa. Markaasaa maxaan ku idhaahdaa, uu ninkii wuxuu noqdaa tuka cambaar leh oo saa loo wada eega, loo iska ilaalinaya, because dadkaa looga digaya, because qofkan qof normal ah ma aha, qof sick ah wey.
Waxaasna wuu samaynayaa hadduu chance yarna helana, mar kaleu samaynaya. Xabsigu ka soo baxay, derbigaa lagu dhejinayaa sawirkiisa iyo magaciisa. Ka warrama? Markaasaa laga kala cararaya oo la iska ilaalinaya, laleeyahay, "Allah, nin noocaas aha areada jooga oo degan." Marka ninkaasoo kale annagoo muslina inaan qarsanno, gaaladina ay qori faraarala isaga qabtaan oo bannaanka soo dhigaan oo dadkooda uga digaan oo dadka dhahaan ilaashada caruurihiina, idinka inaad qarsataan waa ceeb. Adinkoo muslin ah waa ceeb caleeg, ceeb caleeg. Walla belaad qarsanaysaan, balaayaad qarsateen, bele qarsada eh. Ninkaas soo dhiiba, sharciga ha la marsiiyo, dowladda ha loo soo dhiibo. Wiilka yarka ahna waa in xuquuqdiisa uu helaa, waa in la daweeyaa, waa in, maxaan ku idhaahdaa, kolley niyad ma haya eh. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Kolley cunugaas niyad ma hayo. Cunug yar oo la fuulo oo nin weynaadi fuulay, niyad ma hayo, niyad ma hayo. Gabar aan ahayn, wiil ah, Ilaahay wiil ka dhigay, nin raga ka dhigay. Waxaa weeye runtii gabarna in la xoogo ma ahane la fuulo eh ma banaynayo taase. Calashaan wiilkaas iyo gabadhuba haddii la xoogo labadaba waxaa ku dhaca, maxaan ku rahdaa, qalbi jab, niyad xumaa ku dhacda. Waxaa weeye maskaxdooda weligood ma iloobaan waxyaalihii yaraantooda lagu sameeya ilmaha. Khatarteeda leedahay, wax wanaagsan ma aha. Ninkaas iska soo qabta Allihiin hadduu Alla yahay. Xarig ha la gasho oo ha la xiro oo xabsiga ha la gesho oo, maxaan ku irahdaa, ummadda ha laga qabto oo iska soo qabta, iska soo qabta intuusan kuwa kale idinka fuulin. Waardiyo ahaa baa layidhi, iskuul uu cunugu dhiganayo waardiyo ka ahaa. Ilmihii yaraabuu jaanis yar u helay, suuliguu galay ama musqusha nam waa ka dabagalay. Ilmihii yaraa wuu xoogay, wuu faraxumeeyey, wuu dhibaateeyey. Marka waxaan leeyahay dadka qariyayow, yaa ninkaasu ma qarsoone, waa loo wada jeedaaye, bannaankuu yaallaaye. Caruurtiina le bahalaha u qarinina, caruurihiina bahala iyo abeesooyin halaqyo masas ha u qarinina, mase cagaleeyo ha u qarinina. Dibadda soo dhiga, soo dhiga dibadda, xira. Isagaa sameeyey waxaas, khaladka isagaa iskale. Nin weyn weeye, majuur ah, ilmo yar ma aha, qof waalan ma aha. Marka waa inuu maraa waajibkii, maxaan ku idhahdaa, wixii uu geystay waajibkeedii waa inuu maraa. Intaasaan ka hadlaya. Reerka dhalay wiilka waxaan leeyahay, Ilaahay idiin dhibdhaamo. Wiilka yarkaa niyadda u dejiya, isku daya in aad, maxaan ku rahda, dhibaatadaas ilowsiisaan. Runtii aad iyo aad baa uga xumahay. Iska samra. Waxaa weeye annaguna haddaan dadka Soomaaliyeed nahay, kala sarreynta ma ogolin. Dadka Soomaaliyeed waa isku mid, waa dad wada dhasha, waa dad walaalo ah. Bini aadankuna naf naf ka fiican ma jirto. Dadka waaweynka weeye iyo, maxaan ku raha, magaalada dadka haysta weeye iyo magaalada dadka iska leh weeye iyo magaalada Xamar cid idinkama laha. Haddaa Banaadiri tihiin, magaalada adinkaa leh, waxbaa ka leedihiin. Marka waa inaa xuquuqdiina raadsataan, waa inaa idinka harin. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.